Liverpool caawa labadan tuuga khasaarisay, kasoo bilow Alisson Becker iyo VVD. Kubaddii Alisson Becker, yani kubaddii uu dhalinaya Gabriel Martinelli, 100% Van Dijkna qalad uu ku lahay, Alisson Beckerna qalad uu ku lahay. Liverpool caawa waxaa isdhaafsiiseen chance weyn, caawa isdhaafsiiseen. Hadda waa kana Man City kulan, yani Man City 21 kulan bas ay dheeshay, halka idinkan aa ciyaarteen kulankii 23aad marsin, taasoo ka dhigan Man City in laba kulan ay gacanta ku haysta weli. Caawa difaaca Liverpool sidaan u ahaa. Arsenal caawa 100% guusha iyada u qaadatay, runtii waana qaadatay. Ciyaartan dhan walba markaa ka fiirisid kooxda Arsenal, yani markii ka dhan tusaalo kale dhanka shootsko kale haddaan ku dhaha, miiga aaminaysaa intay ciyaarta dhan socotay Liverpool markii laga soo tago in 10 shoot ay riday, hal on target bis ka waran ciyaarta dhan, halka The Gunners Arsenal ee 7 on target ay sameysay? Caawa Arsenal guushan u qalanteen, waana idin hambaleynayaa. Marka laga soo tagay qaladka uu gala Alisson Becker caawa, Alisson Becker horta aniga goolkii Bukayo Saka oo 14 daqiiqa uu dhalinayay maana arkin, laakiin Alisson Becker caawa qaladka 100% isaga iska lahay, guushaana isaga caawa siiyey kooxda Arsenal. Sababtana waa tanaa, fiiri goolkii Gabriel Martinelli, hadduu xitaa iskaga jiri lahaa gooshiisa ugu dambe, ugu yaraan goolkaas waa la badbaadin lahaa. Van Dijk kubadda waa lasoo karosay, xabad miyaa saaro isdhahay, kubaddii la waayey, ma iska joogo Van Dijk ninkaan la xarbinaya, adiga ugu yaraan kubad adoo 50 ku imaanayd saaxiibkaa ma sameyna, wuu soo orday, haba soo orda ma xumee, kubadda xitaa hadduu fogey lahaa maxaa bilahay, lugtii intuu saan u gadiyey wuxuu ka saarta farta oo jag ku siiyey Martinelli, farta ka saaray. Martinelli markuu farta ka saarayay, VVD dhinkan u jeedo, Martinelli si tartiiba gooshu firaaqa uu iska dhaliyay goolkii. Midaasuu qaladka uu lahaa. Midda kale, goolkii kale uu dhalinayay Trossardne, fiiri, Trossard nin midigiiga waay, meesha laga togto waa yaabaysaa, geeskan aa kubad bidix laga soo riday, Luis hoosta ka dhex baxday. Alisson Becker ma Alisson Becker horta goolaya fiican waay, laakiin suu u joogo hal mar wuxuu noqonayaa mid uu noqonayaa, yani wuu isku dhahyaacaya, hadduu hal qalad galo bis waa isku daba raacaysaa. Calaa ayati xaal, caawa macna Arteta Champions League muudhila ma aqaanin, si xun u dabaaldegay. Arsenal caawa guushan waxay ugu dhigan tahay guul qurux badan leh. Liverpool caawa markii goolka, yani kaambida hore Liverpool xataa maysan war Liverpool labada haaf xataa isku may ahayd ama tan dambe waxay raneed. Liverpool caawa kubad maysan kusoo talagelinba. Qaladka markii laga soo tagay qaladka uu galay yani Alisson Becker, Liverpool caawa kubad may dheelin. Liverpool oo kabaran keliya rida gabar hal shoot on target ah, ciyaar dhan socoto. Calaa ayati xaal, Arsenal caawa garoonkeeda waxay nagu tustay inay yihiin libaaxyo. Intaasna waxaa kaaga sii daran, Arsenal laba dhibcood bisa hadda looga sareeya Arsenal yani horyaalka. Liverpool waxay leedahay 51, halka Arsenal ay leedahay 49 dhibcood. Caawa Arsenal guusha waxay u dhigan tahay Liverpoolna way iska dishay, saddex dhibcood nadiif noo qaadatay, kooxdii horyaalka sii dheeraysan lahaydna waa ka celisay. Kale waxyaabaha horyaalkan kale waxay tahay kooxda markay hogaanka ay hayso wax ugu dhib badan malaha, sababtoo ah koox walba ee la ciyaaraysa way xifaaltamaysaa. Liverpool kulmada ugu dambeeya way beenaysa, laakiin caawa Arsenal aarsi aan yani marnamo aan filin ee caawa Arsenal aarsatay. Arsenal hogaankana rajaa ka soo gashay. Marka hore dadku yani Arsenal waxay ka mid ahayd hogaanka u tartamaya, hadda waa kana kaalinta labaad fadhisaa, City saddexaad ku jirto, halka ay Liverpool ku jirto kaalinta koowaad. Marka Arsenal caawa kubaddeedana loo riyaaqay, Liverpoolna meel xun ay ku dhufatay. Xitaa Liverpool roose qaadatay, Ibrahim Konate caawa dad jiido uu ka bixi waayo ilaa ugu dambe marka dambe roose laga siiyo. VVD caawa waa qalqalay. Kale macalin Klopp isagana caawa wuu yaabay ciyaartii half cambi markii la maray oo ciyaarta 1-1 lagu maray. Liverpool goolkaas uu iska heshay. Liverpool inay goolkaas heshay xitaa maysan u qalmin. Arsenal oo ka xun in Liverpool goolkaas ay hesho ama half cambi in baraj lagu maro, Arsenal aad ay uga xumeed, laakiin ciyaarta wixii la filaya aa dhacay. Markii lasoo laabtay, Liverpool goolkii labaad laga dhaliyay, halka kan ugu dambeeya oo saddexaadna Liverpool yani uu ka dhaliyay Trossard, midkaas oo Liverpool rajadooda good qashin ku riday. Calaa ayati xaal, taageerayaasha Arsenal ammaan waxaa idin ma muudinin, waa idin hambalinaya, waxaa idin hambalyo. Horyaalka hadda waxaa idinka yahay keliya laba dhibcood, waxaa caawa qaateen saddex dhibcood, garoonkiina waxaa ku noqoteen yani libaaxya caawa garoonkiina ku noqoteen. Ugu dambeyn Liverpool waa garaacdeen. Marka taageerayaasha Arsenal waa idin hambalaya. Dhanka kale, midda kale, caawa hal mid aan ka cudur daaranaya, yani maadaama xaafadeeda aan joogin oo aan Jowhar aan joogo, yani deriska oday waayeel joogo, ma fahanta, oday waa xanuunsan yahay lahaniyo. Marka saakan saaid u qayliy oday waa hadoo dhintada lagu heestaa, ma fahantay? So marka taasaan ka cudur daarana maadaama xaafadeeda aan joogin, yani qayliya kusoo geli jiray, taas waa idinka cudur daarana asxaabtida qaaliga ah, hala igu qaato. Midda kale, Manchester United caawa u hambaleynayaa. Caawa Manchester United kaalinta xalay soo fariistay. Alejandro Garnacho caawa habeenkiisii ahayd laba gool oo ku tuurtay, weliba wuxuu sameeyey dabaaldegii Cristiano Ronaldo, asagoo weliba ku xumeyna Angel Di Maria. Midda kale, Rasmus Højlund maalmahan gool dhalin oo ka bixilaya, afartii kulan ugu dambeysay gool u dhalinaya runtii oo consecutive si xiriir gool u dhalinaya. Marka Manchester United adinka waa idin hambaleyna oo hambalaya idin leeyahay oo kaalintii lixaad soo fariisteen. Halka kuwan la yiraahdo Chelsea, horta Chelsea ballanaan qaaday. Chelsea waxaa ballan ku qaaday haddii ay badiso waa kasoo hadlaa, waa amaana, laakiin Chelsea haddii laga badiyo waxaa ballan ku qaaday seasonka inta ka dhiman in aan karbaashi doonin, yani ninka ragga inuu balankiisa soo baxa fiican. Chelsea iyo hadda Wolves isku mid. Hadda maanta fiiriya, Wolves aa garaacday, kaalinta 11aad loo tuuray, hadda 10aad waxaa ku jirta Wolves ku jirta.
Ciidan waxaa loo turay kaalinta 11aad. Hadda weliba taageerayaasha yani mucaaradka dhan waxay taagan yihiin, ama kuwa Chelsea taageer aan leeyahay, waxay taagan yihiin in Pochettino la iska buriyo, iyadoo aa ogtiin in kooxda Lampard laga buriyey, Thomas Tuchel laga buriyey, Graham Potter laga buriyey, intaasoo macalin laga buriyey. Weliba hadda waxaan ka hadlaa kuwa ugu dambeeyay bis. Calaa ayati xaal, Chelsea xaalad xun ay ku jirtaa runtii. Waxaan u rajeynaa inay si yani ugu fiican ay usoo laabtaan Chelsea. Hadda Chelsea haddaa usoo fadhiistaan karbaasho waa lagu qoslaa, ma fahanti? Sababtoo Chelsea yani xitaa dadka taageeraa ka quustay. Calaa ayati xaal, kulamada caawa saasay kusoo dhamaadeen. Waxaan ka cudur daarnaa mar kale muuqaalkan oo yani si xamaasad la caawa oo soo duubin xaalada jira awgeed. Marka guys, aad waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taagabeela. Haddii aad muuqaalka weli la garan la garo, si shir garay, kuna soo beer jiraan, ku follow dheh, hana iloo barta YouTube-kana subscribe dhahdo, waa gamal ku furo. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taagabeela.